Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa ugali, qado aada iyo aada u qurux badan oo macaan, special ah, kaal iska arag ah, African dish ah aan sameysanaynaa. Waa kaasaa dee, waxawaaye waa ugali ama soor iyo cagaar iyo chicken iyo cabitaan iyo shuuto shuuto, baradho iyo carrot iyo kaal iska arag waa la qurqurxinayaa. Dee waa kaasaa maanta qadada waxawaaye African dish, maba laga sheekeeyo. Waxaan isku darsan doonaa soorta geleyda caadiga ah oo ugaalida laga sameeyo, soorta laga sameeyo, iyo qamadiga soorta ah. Labadaas isku dari doonaa. Waxaa u badan laakiin soorta caadiga ah, qamadigana waa ku darsanaynaa si caloosha noogu jilciso. Aada iyo aadna waa healthy, waana u fiicantaha, maasha Allah. Hadda waxaan ka bilownay, waxaan soo marinate garinayaa chickenkii. Maanta waxaa sameysanaynaa chicken legs, leg dhan oo isqabo ayaan soo gaday. Legaas waxaa waaye skinkiisuu qabaa, kama bixinin. Waa soo marinate garinayaa, bacdaan kusoo xirxiri doonaa, bartaasa kusoo daboolan doonaa adiga around 30 minute, 40 minute meelahaas haddii ilaa yiraahdo. Waxaan soo mariyey xawaajiyaashii, saa ujeedeenba: maraq digaag, paprika, toon, turmeric, maxaan ku rahdaye, xawaajiga dhuudhuubka, cusbo, filfil, sinjibiil, raqay. Wax ka maqan malah, qudaar oo dhan wixii cunto lagu marinate gareeyo oo lagu qurxiyo ama lagu macaaneeyo, taste u yeelayo oo dhan ayaan kusoo qasay. Liin dhanaanan kusoo daray, saliid yaraa kusoo daray. Kadib bacdaasaan kusoo xiray markii aan marinate gareeyay. Intana waxaan kusoo jarjaran doonaa baradhadii, baradhada iyo kaaroodka. Sidoo kaleeto waa la huurinaa, ma la shiilaya, saliid dhama taabanayna. Maanta waxaan sameynayaa weelka ayaan u hoos marin doonaa baradhada, hilibkana dushaan ka saarayaa, qudaarta korka uga shubaa, basashii, barbarooniga. Kadibna ovenkaan gelineynaa. Waxaan kusoo daaran doonaa, I mean, marka ovenka shido 220, 220 degreega oo haaya ah, kulayl ah, si ay marka horeeto igu bislaado, chickenka uu kululaado, uu bislaado dhaqso. Markuu soo bislaadana waa laga gaabinayaa, waxaa laga dhigayaa 150 degreega, and then waxaan sugeynaa oo kor iyo hoos ah. Waxaan sugeynaa intuu ka gaduudo, tartiibna ugu bislaado. Time aan siineynaa chickenki. Dab lama saarayo, lama bisleynayo, ovenka bisaa lagu karin doonaa. Waana arki doontiin insha Allah siduu sweet u noqdo oo u qurux badnaado oo kaale iska arag u noqdo. Xabad weyn oo basal intuu soo jarjarnayaa, baradhadii, kaaroodkia soo jarjartay. Sidoo kaleeto waxaan soo diyaarsanayaa barbarooni iyo dhowr nooc ah oo saddex nooc ah: barbarooniga gaduudka, midka greenka ah, midka yellowga ah. Saddexdaas baa soo jarjaran doonaa insha Allah. Intana basal cadaan kusoo jarjartay. Basasha cad aada un jeclaha, cuntadana macaanay ka dhigtaa, waana taste iyo carafay u yeeshaa. Xabadaas basashan korka uga soo shubi doonaa. Chicken kale la marooyaa weli. Khudaartii lagu dari lahaa ayaan sameysanaynaa. Ani khudaarta aada u jeclahay, maasha Allah. Weliba markii ovenka lagu kariyo, absolutely is amazing. Wax waaye aada iyo aada u macaan tahay una fiican tahay. Korka waxaan uga soo shubi doonaa powderkan ay dhahaan, maxaan ku rahdaye, basbaaskan chili ay dhahaan, chili crushka, filfil, powderka oo lagu marinate gareeyo cuntada, xawaaji, cusbo yar, filfil, waxaas dhan adiga aan isna soo marinaya baradhada iyo kaaroodka. Markaan soo dhaqay kadib, wax yaroo oil ah si aysan dry u noqonin aan korka uga shubay. Chickenkana dufan u dhali doonaa, isagaa siin doona dufanka. Soo dhiinta dhiinto yaa afaara afaara isku noqonay sheekadan, maba laga sheekay. Saxanka dhan baradhada ayaan ku wareejiyey, saa ujeediinba. Kadibna baradhadii waxaan dusha kasii saaray chickenkii. Shanta xabo chicken legska aada u waaweyn yihiin, waa neef dhan wuu ka weyn yahay, because neefka waa laba lugood iyo laba gacmood iyo feeraha waxyar waxyar ah, laakiin lugaha marka soo qaadatid wuu ka hilib badan yahay, aada u hilib badan yahay, maasha Allah.
Waxaan sameeyey xawaaji korka waxaan kaga soo shubay basashii iyo barbaroonigii oo saddexda nooc ahaa. Bardhadiina hoostay taalaa, wax xawaaji oo ka maqan ma laha. Ovenka waa noo daaran yahay, guys, kor iyo hoos kuleyl. Waana sii shiday si uu hore markii laga geliyaba uu hore kaga gaduuto. Waxaan sugeynaa insha Allah adi around 90 minute kadibna insha Allah waa diyaar. Dee intan waxaan soo saaray digsi kale. Waxaan rabaa inaan ku dalaco isagana spinachkii. Spinachkii yaanyadii soo shiitay, hal gasac yaanyo ah, xabad basal oo weyn, saliidaan kusoo shubtay, basashii kusoo gediyey, intaas kusoo qaleynaa. Haddana waxaan kusoo shubtay tamaatadii, qaando maraq digaag ah. Intaasna waxaan sugeynaa intay iiga bislaato oo iiga gaduudato. Spinachka uu ii dhaqanya mar hore aan dhaqa, waa qalajiyey, shabaquu iigu jira. Waxaan rabaa inaan kusoo shubto inta insha Allah hadhow. Haddana waxaan kusoo shubtay spinachkii. Markii yaanyada ii qaleysmato, bislaatay oo kaala iska arag ee noqotay, saliidda dusha kasoo martay. Spinachka biseyl uma baahna, I don't want inaan kariyo. Waxaan suganayaa adiga around 2 minutes bis. Waa ku huurinaa, waa walaaqaya, waa dejina. Anaa weliba qaadada ku boobsiinayo. Haddaan daboolo waxaas leeyahay horuu ka madoobaana, ka bislaanaya. Marka inuu iga bislaadana ma rabo. De waa kaas, asxaabteeda. Spinachku waa health, dhiiguu kordhiyaa, waa cunto aada iyo aada dabiici u ah oo u fiican oo dhiigaaga la shaqeynayso, caloosha la shaqeyso, maasha Allah. Maxaan sameynaya marka? Spinachka markaan soo kariyo, isla markiiba daboolka aan saaray, waa ka qaaday, ma u baahno, mana kululeyn doono because chickenka bisil a kulul, I mean soortaa kulul. Marka spinachkana kaasaan ku daboolanaa, mana iga qaboobayo insha Allah. Soortian kusoo tuurtay, asxaabteeda ujeediin. Soorta kow digsiga biyaha markaa dabka saaray, waxaan ku shubay cusbay ahayd, kadibna qaanda butter ah, kadibna soorta galeyda kusoo gediyey. Haddana waxaan kusoo shuban doonaa soortan weelka yarka igu jirto oo qamadiga ah. Qamadiga waxaa ugu darsaday inay iga caawiso si caloosha ay u jilciso ilmaha iyo annagaba haddaan cuno. Marka spinachki iyo soor qamadi iyo adduunya aa isku cuntid, calooshaada tartiib tartiib u soconaya, ma u baahnid inaad ka walwashid. Soortii marka meeshaasaan kusoo kariyey, daboolka usoo dhuujinaa. Markay xoogaa hurtaba waan soo walaaqayaa, waa soo gadinayaa, si fiican isku dhexgelinaa. Markii haddana sidoo kaleeto cabaar ay bislaato, waa huurinaa, daboola ku dhejinaa, waa huurinaa. Huurkaas waxaan sugayaa 5 minute, kadib haddana waa walaaqaa. Waxaan sugayaa 3 minute, haddana waa walaaqaa. So markaan kulli soo diyaariyey oo huurkaas ay ugu soo bislaatay, soorteydii waa soo gediyey, weelaan soo qaaday, waa soo jarjaray, saddex xabaan kasoo dhigtay. Saddexdaas xabo saxanaa soo saartay, guys. Intan waxaan soo saarinaynaa chickenkii oo soo bislaaday oo ujeedinaya chickenkii soo noqday, fara ku dhuuquu noqday. Khudaartiina wataasaa, amazing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal xabaan ku dhahay meesha loogama tagayo, waa lagu soo aruurinaa, saxankaana kusoo shubanaa. Sidoo kale waxaan soo shiitay saca basbaas ah, toon, basal cad iyo cusbo, liin dhanaan aan biyo uga dhigay. Biyo ma lagu daraayo basbaaskeena. Intaas isku soo shiitay, guys. Marka intaas soo shiitay, soorteedii waatana. Soortii waa madow because qamadiya ku jiro. Soorta waa madow, qamadiya ku jiro. Waxa madow ka dhigaa waa qamadiga. Waxa yar oo koobka aan dhamayn oo qamadiga ah aasaa u bedelay. Calooshaadana saasay u bedelaysaa, u qasaysaa. Qamadiga aada u fiican yahay cunto kastoo dirsanaysid. Haddaa qamadiga aad hor ka shiidatid, boorashka cunto ka dhigatid, mushaari ahaan u shiidatid, is nice waaye. Marka waa kaasate, guys, qadadeeni waa diyaar, waa diyaar waaye, asxaabteena. Qadadeeni aan soo guranayna, asxaabteeda. Saxanka waxaan soo saaray soortii, qaado iyo bar spinach ah, hal xabo chicken ah, qudaartii, barbaroonigii iyo kaaroodkii, qaado basbaas ah, galaas cabitaan ah oo waxaa loo dhiibaya qofka, maxaan ku rahdaye.